Waa ku salaamay walaashay Ramla Cali, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtid. Intaas dabadeed, dhalinyaroy, muuqaalkan ii gaadhsiiya walaashan Ramla Cali, minankeeda ugu geeya, aqalkeeda ugu geeya. Intaas dabadeed, anuu iskuma fiicnin afka gaalada oo aad xariif uguma ihi. Sidaas darteed afkeena hooyo ayaan wax kugu sheegi doonaa biidni Illaahi caza wajalla. Intaad ka garatid ood ka garatay, inta kalena hooyo ii sharax ku dheh. Intaas dabadeed, waxaan maanta kaaga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada garaadka leh. Garaadku waa maskaxda, inta garaadkeedu fiican yahay ee soomaalinimadu ay ku jirto. Waxaan kaaga mahad celinayaa qaabka geesinimada, sharafta, halyeeyinimada leh ee haybadda leh ee aad u dagaalantato, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa marka labaad, adigoo awooda calan shisheeye inaad qaadatid, inaad calankeeni dusha saaratay, adigoo awooda magac shisheeye inaad ku dhawaaqdid, inaad magacii soomaalinimo ee sharafta iyo karaamada lahaa aad ku dhawaaqday. Waxa aad tahay waayihii 30kii sane ee ugu dambeysay inta aan taariikhda aan qorayay ama aan waxbaadhayay gabadhii labaad ee waxaa tahay baal dahable kaga jirta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Hal gabadh unbaa kaa horeysay, waana gabadh la yidhahda Saamiye Cumar, Ilaahay jannadii firdowsa alaclaa ha ka waraabiye. Gabadhii labaad baa tahay. Caawa inaga hooseysaa gabadhaasi, waa gabadh orodyahanad ahayd oo ilaa Olombikada u carartay weeyaan. Gabadhii labaad baana tahay adiguna. Intaas dabadeed, walaashayay, dhowaan waxay soo gaadhay muuqaal aad leedahay waxaan iman doonaa dalkii hooyo, ayaan soo eegi doonaa. Waxaan ku leeyahay waan ku faraxsanay inaad dalkaagii mar labaad aad ku soo laabatid. Dalku waa dalkaagii hooyo, dhulku waa dhulkaagii hooyo. Ma jiraan waxaan yara khuraafaadka ee newsyada ama wararku ay meelahan la yaacyaacayaan ee la leeyahay waa qarax, waa budhuu, waa isdilaan. Waxaasi waa been. Dalkeena waa dal nabad leh, waa dal fiican, waa dal aan faqri iyo sabool aan ahayn, waa dal khani ah. Waa jiraan xoogaa yar oo wasakha iyo wax waa iska jiraan, laakiin wasakhda waa waxa inagu aan nadiifsan karayna weeyaan. Way jiraan dhaleecooyin yar, dhaleecooyinkaasi dal walbaa dhaleeca waa leeyahay, dal walbaa eed waa leeyahay, qayb xun waa leeyahay. Yurubtaa aan joogno, Ingiriiskaas, Maraykankaas, mid aan eed xun fool xun aan lahayn ma jiro. Sidaas darteed dalkeenna inta xun inta wanaagsan ayaa ka badan. Waxaan rabaa ugu dambeyn gebagabada inaan kaa raaligeliyo inta yaree maangaabka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Kolleyba ummad walba in indheer garad ah iyo in maangaab ah labadaba waa leedahay. Maangaab waa dad maskaxiyan ka xanuunsanaya, psychology ahaan bay u waalan yihiin. Inta yaree xun waxaa laga yaabaa meelaha xumaanta kuugu soo qorqortay ama qabiil iyo waxaa ka hadashay, waxaan kule intaa ha u joojin. Xanuun yaroo qabyaalad la idhaahda ay qabaan oo kusoo kaakacoon la-aanteena joogi karaynin. Biidn illah waa dabargoyi doonaa, biidn illah waad ka dabargoyi doonaa cudurkaasi, waqtigiisi waayihiisi waa soo dhammaaday. Sidaas darteed waxaasna ha u bixin, hana u joojinin. Qabiil Ilaahay baa adiga kaa dhaliyay, anigana Ilaahay baa iga dhaliyey. Mana bedeli karta, ana mana bedeli karo.